Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiisa dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyay ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo video aan rabna inaynu soo qaadano oo markaa aada u xiiso badan, wax badanna aad markaa ka ogaan doontaan, oo aan rabo inaan markaa soo qaato hadal aad u adag oo Marwo Daahir ay ku karbaashtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka uu isagu markaa hogaamiyo ee kooxda Damujadiid ee ayadu rabta waddankii inay gadato, meel walbana ay dhacdo. Marwo Daahir waxa ay ka hadlaysay oo markaa ay soo qaadatay dhibaato ilaa iyo maalintii shalayba taagneyd iyo beeshii Raxan Weyn oo ay sheegtay markaa dhulkoodii iyo waddankoodiiba in markaa duulaan lagu yahay, oo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ay markaa duulaan ku tahay, iyo dadka markaa isaga u dabadhilifka ah meeshay rabaan ha ka soo jeedaan, balse isaga kuwa la midka ah ee gruubkiisa ku jira ee markaa waddankii lala dhacaya. Dhibaataduna waxa ay ka taagnayd oo markaa la isku qabsaday ama la isku haystay waa ciidamadii Egypt ee yimid oo markaa Xasan Sheekh Maxamuud rabo in xuduudka markaa Etoobiya lala leeyahay iyo dhulka Soomaaliyeed meel kasta hadda Etoobiya haysataaba, oo Soomaaliya waddankeeda iyadu maba maamushaba. Dowladda federaalka ee Soomaaliya marka xaqiiqda laga hadlo waxaa kaba awood roon oo kaba fiicanba maamul goboleedyada. Dowladdu waa dowlad Villa Soomaaliya kaliya markaa ka talisa iyo airportka iyo aaladan marka internetka iyo social media kaliya iyo idaacadahaas. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadan uu wado waxaa la rabaa in dhulkii markaa la geeyo Koonfur Galbeed oo weliba xoog iyo awood lagu geeyo, isagoo ay ka go'an tahay in markaa Lafta Garaadna meeshii laga tuuro, nin kale oo isagu wato meeshii uu geeyo. Etoobiya iyo waddanka Egyptina waynu ognahay waxaa ka dhexeeya. Marka dagaal Etoobiya iyo Egypt ka dhexeeya in reer Koonfur Galbeed lagu colaadiyo oo weer loogu soo qaado mid meesha taalla ma aha. Iyaguna waa kuwo kale. Waxaa la sameeyey dad shacabaa lasoo kaxeeyey, sawirro iyo wax daran baa loo soo dhibay iyo calanka Etoobiya, iyagoo markaa dowladdii Etoobiya ku faanayay ee meesha joogtay. Horta waa nasiib darro iyo guuldarro Soomaaliya usoo hooyatay dad Soomaaliyeed oo Etoobiyaan meel walba iskaga faanaya, oo qashinkii iyo dhibaatadii iyo wixii laga raystay muddadii hadda aynu soo dhaafnay ayaa uu maanta horta Xasan Gurgurta ku socdayay waddankii, iyo in nin walbaba marka uu nafta u yaabo dhibaatada uu Xasan wado in dowlad shisheeye markaa dabada lala galo oo laysdhaho bal ha lagaga gabado bahalkan kugu soo ordaya. Haddii uusan Xasan joogeenna tan marka ma dhacdeen, oo waa xaqiiq. Dadkaas marka reer Koonfur Galbeed waxyaalo qaldan way sameeyeen oo waa run, balse waa wax lagu kalifay inay calamadaa marka waddamada shisheeye soo qaataan, oo waa dad qabiil lagu weeraray, oo waa dad siyaasaddii lagala dagaalamayo, oo waa dad la rabo dhulkoodii in markaa xoog lagu qaato, oo mid waqti fog xitaa feerin. Waa tii doraa taagnay ee weerarka lagu soo qaadayay. Weji dowladeed ayaa loo isticmaalay, weji argagixiso ayaa loo isticmaalay, oo laba shaati ayaa loo soo kala gashtay, mid qabiil ayaa lagu soo aaday. Kee wejige ayay marka wax iskaga dhiciyaan. Haddana weji dowlado shisheeye ayaa loo soo qaatay marka, oo Egypt ayaanu halkan keenaynaa ah. Xaqiiqduna waxay tahay Soomaaliya iyo Etoobiya maanta hadday isdagaalaan, Soomaaliya inay gacan sarrayso ma ogiye, marnaba horta gacan hooseyn mayso. Etoobiya waa laga imanaya, dhul Soomaaliyeedna ma qabsan karto. Balse meesha ay wax ka quransan tahay iyo dhibaatada taallaa waa mid uu Xasan Gurgurta wado oo uu rabo in isaga ciidamadan Egyptiyaanka ah ee uu wadaa ay kursigan ku hayaan inta noloshiisa ka hartay ee hadda soo socota, oo xoog uu rabo meel walba markaa inuu ku qabsado. Taas ayaa la isku dilayaa. Ciidamo Etoobiya uu ku weeraraya ama Egypt Etoobiya weeraraysa oo halkan ka weeraraysa ma u malaynaya inay suuro galayso, oo waddankani waddan ay leeyihiin maahan, waa waddan shisheeye oo weliba ka fog, Itoobiyana ay daris yihiin. Dana siyaasadeed iyo walaaltinimo iyo darisnimo haddii ay noqoto oo la isxishmaynayo oo la kala joogo, Etoobiya ayaa ka dhow. Diiniyan hadday noqoto, Itoobiyaba waa waddan islaama ayaa loo xisaabaa. Etoobiya maanta cadow ayaynu isku nahay, anakii ayay hunguri naga soo raadisay. In Soomaaliya, in Etoobiya marka ay Soomaaliya hunguri ka soo raadiso, mid iyagu ay samaysteen ama ay kasbadeen maaha, waa mid maamulkan hadda talada hayaa uu ula tegay ayaga oo la dhahay bad iyo dhul ayaanu idiin haynaa ee lacag noo ogolaada, oo Xasan Gurgurta iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay ka dambeeyeen, oo la rabay dekadii Berbere in la siiyo. Hawshaasi markii la isugu yimid ee shirka la isugu yimidna, Muuse Biixi ayaa dantiisa u gartay labada nin ee munaafiqiinta ee ruufyaaniinta ah inuusan ku hodmin, oo isagu go'aankiisii qaatay markay iyagu saxeexeen dhulka Somaliland ugu yara Muuse inuu awood u leeyahay inuu kambanigu rabo markaa kala heshiiyo. Waa munaafiqnimada Xasan Sheekh Maxamuud iyo odayga kale munaafiq ugu weyn ee Jabuuti. Marka anna waxaan rabaan samaynayaa oo waddankii waan gadayaa, waan burburinayaa, adna danahaagii kama tashan kartid. Horta mid meeshii soconaysa ma aha.
Intaas ayaa marka la isku haystaa. Tallaabooyin reer Koonfur Galbeed ay qaadeen oo qaldan waa ay jirtaa, been maaha, balse waxaa ka weyn oo ka munaafaqsan waa tan Xasan Sheekh Maxamuud wado, oo qabiilaysan oo al-shabaabaysan oo munaafaqadaysan oo odayaashii qabiiladiisa xitaa isaga markaa kasoo jeedayna ay reerkii usoo fadhiisanayaan. Iyagii ayaaba kaba horreeya. Oo dowladda ma aabbahabaa iskale? Waa maya. Dowladdu waa dowlad Soomaaliyeed. Xasanna madaxweyne Soomaaliyeed ayuu yahay. Shaqo kuma lihid. Qofkii rabaa caynaya, kii rabaana wax ka sheegaya. Haddii aydan cay u rabinna, gurigiisa ha jooga markaas oo madaxweynehiisa Soomaali u noqon. Intaasay kuba eg tahay. Dowladdu waa dowlad Soomaaliyeed, Soomaaliya o dhanna way u dhaxaysaa. Nin gooni u leh ama qabiil gooni u leh ma jiro. Balse ayagu waxay aaminsan yihiin, ayagoo munaafaqaday waddo, dowladdii inay ayagu iska leeyihiin, oo ninkii Xasan ka sheegaba khalad, dagaal iyo cay iyo aflagaada ayay la soo aadaya. Haddaba hadalkan kuma sii dheeraanayno. Waxaan rabaa inaan u gudubno Marwo Daahir iyo videoga markaas ay xaqiiqda dhabta ee taalla ay kaga hadashay, oo markaa ay kusoo qaadanayso dadkana fahansiinayso khiyaanada iyo dhibaatada markaa Xasan Sheekh Maxamuud uu wado ee 10-ka weji leh, ee 10-ka shaati soo gashanaysa, ee daqiiqadii walba ama sakankii walba 10 weji oo kala duwan aad ku arkaysid, iyo dadka dulmiga iyo baadilka lagu aadayo. Weliba mar kale ayaa idiin sheegayaa, qadiyadda in Etoobiya la taageero, ama maamul goboleed ha ahaato ama dowladdii federaalka ha ahaato, marnaba wax wanaagsan maaha. Waa qalad. Xiniyihiina fula, Soomaalinimadiina waddankiina ku dhista. Balse haddii aysan Soomaalinima meesha oolin oo xukunka arrinta keliya ee madaxweynimada, arrinka keliya ee Xasan Gurguurte uu u noqdayba ay tahay inuu qabiilo kala dulmiyo, uu dad kala laayo, isaguna uu dhulboob iyo in ay laayaan keliya uu meesha usoo fuulay, taas ayaa qaldan. Qof kaloo Soomaaliyeedna uusan markaa qaadanayn. Waana wax cad markaa loo wada jeedo in Xasan Sheekh Maxamuud uusan madaxweyne ahayn, balse qabqable iyo nin dhul dad raba inuu boobo oo dadkii uu dhaco, oo waddankiina dhacaya, shacabkii Soomaaliyeedna dhacaya, dhiiggoodii xalaalaystay. Inta laysku haystaa waa intaas. Haddii ay dowlad wanaagsan jirto oo waddankii ilaashanaysa oo dadkii simaysa, nina Etoobiya ma aadeen, nina Kenya markaa ma aadeen oo dabada ma gashteen. Balse markaad aragtid shaati dowladeed in lagugu dilayo oo la rabo dhulkaagiina in lagu xogo, adna lagugu baabi'iyo, dee meel walba dabadaad gashanaysaa markaas oo aad bidaysid inaad uga badbaadi kartid bahalkan soo socda ee aan waxba ka xishoonayn markaa. Bal Marwo Daahir iyo videogeeda aynu isla fiirino.
Xildhibaano Soomaaliyeed oo gobolka meel walba oo Soomaali joogta inay ka hadlaan loo baahanya baa gobolkooda u hadlay. Caawana Soomaalinimadu, qof walba ee Soomaali ana, muwaadin kasta ee xil inta u dhaartayna, inuu dadka ibni aadanka u hadlo waa xaq. Gobolkay kasoo jeedaan inay u hadlaanna waa xaq lagu leeyahay. Haddaba Xasan waa nin seexday oo riyoodoo soo kacay. Ninkii asaga keenay shalay ama dadkii asaga keenay waa xarunta Ibliiska kuwa fadhiya. War ma nin baa la odhan karaa degaankaaga oo dhib ku socda kama hadli kartid? Waxay isaga kahay dhigayaan qaran. Calanka Soomaaliyeed ma hal qolaa keentay mase Soomaali weyn oo dhan baa wada keentay? Maxaa isku lifaaqay qaranka calanka Soomaali oo dhan ay wada keentay iyo maxaa isku lifaaqay wiilal baarlamaanka gobolkoodii ka hadlay? Ma isweydiiseen qabyaalada foosha xulo aad wadaan dalma lagu maamulaa? War waa nimankaa siyaasiyiinta ahoo meesha Xamar fadhiya, ma lagu maamulaa dalka? Maya, laguma maamulo. Fakarkayga aniga soo raac dad laguma maamulo. Caalamkan aan joognaa xisbiyada jooga ay kala fikir duwan yihiin. Kuwa iyagu waaba bullshit. Xildhibaan baa waxaa laleeyahy inta guddoomiyaha baarlamaanka loo tagaa waxaa laleeyahy warqadan saxiix inaad xilka ka qaadi karto. Odaga xuma Aadan Garam Garam ayuu soo doorta, asma cid baa soo doorato meesha keensatay. Odaga Aadan Garam Garam uhu asaga meesha uu fadhiyo yaa keenay? Soo qoys ma keeninin. Asagoo wax allaaliya wuxuu caawa ugu qabtaa la argo ilaa imbigaadsiyaa fadhiyaa yiri, suu oga qaadi karaa kursi dad leeyihiin? War dadku ma ari baadna moodeen iyo faraajiin meel fadfadhida? Sideed niman dhan oo xildhibaano ah oo quraca beenta quracyada ay matalaan ay ka soo qaateen, si kastaba ha ku yimaadaane, sideed u oran kartaa hebelow adiga ka qaad? Xasan waxaan uu soo dilin dilaynayana baddii Soomaaliyeed nimankii saxiixa, hebel baa iiri saxiix iyo hebel baa iiri saxiix bay ku dhammaatay ceeb iyo facsar. Kuwii welina waa joogaan. Adna subaxa saakayayaan dhiiqa lugaha laguu gelinin. Suleebaanow, war Saleebaan iigu geeya, iigu geeya Saleebaan, Saleebaanow, dhiiqada lugaha ayaan laguu gelinin.
Intaas ay hadda Marwadaar sheegaysaba waa xaqiiq oo waa wax dhaba oo ninna kaa yeeli maayo. Ta aan anigu kugu qasbaayo qaado, wanaaggaaga iyo dhismahaaga iyo in aad wax qabsatidna kuma ogolaanayo. Anugu marka aan rabo ayaan waxaas noqonayaa, balse adigu ma noqon kartid. Guud ahaanba markaas ay imageka kore inoo soo qaadatay waa anigu waxa aan rabo waan samaynayaa, balse adigu wax ma samayn kartid.
In marka dowlado shisheeye marka la aado, maxaa keenaya? Waa qofka markaa munaafiqnimada meesha taalla iyo marka aad mar walbaba ku taagan tahay inaad wuxun baabi'isid, waxna aad hallaysid. Haddii maanta marka uu madaxweynihii daacad yahay oo nin waddankiisii ilaashanaya, dadkiisii ilaashanaya uu yahay, laba isma qabsateen Soomaaliya. Marka waddanku waa dhismi lahaa, waa u toosi lahaa.
Asagaa dhihi jira odaga dhiiqa lugaa ayaa lagu geliyaa, dhiiqa lugaa lagu gelay. Maxkamadda keen lagu leeyahana cid ka qaadi karta, cid kursigeed cid u xadgudbi karta ma jirto. Bannaanka ka istaag, godob walaalaha qaadanin, dad walaalaha godobtoodana yaa laguu soo jeedin. Saleebaanow, adaan kula hadlayaa. Waxba yuusan odaga fillada inta isugu kan yeera albaabaday, waxba yuusan idin dhuuqsan. Anu macnihiinoo dhan naag og baan ahay. Xasana, waxaad wadid, daallinimada aad wadid, munaafaqada aad wadid, cid ku yeelaysa dhiga samictu waa dacnaa, cid ku leh caawa lama arko. Aniga iyo adigana caawa dalka markay noqoto laxijeclada anay igu weyn tahay. Ninka meel shaka ka hadlaya, Muqdisho inta ka hadlaya, ka dhadhawaaqaya le axama Soomaaliya oo dhan dowlad u haystaba inay Muqdisho tahay. War webiga Niil, webiga Niil ma Soomaaliya laga dhex goobaya? Ninka aniga ile Masaari baan saaka keenaya, ma webiga Niil bay Soomaaliya noqotay in laga dhex raadiyo? Siyaasadda foosha xun ee aad wadaan anigu raaci mayo. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idinkugu celinayahay, ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartayo, Masar iyo Abay markay isku yimaadaan iyo Etoobiya, mar labaad baan idinkugu celinayaa, Abay baan raacsana. Dowladnimadii dadka diidan Soomaalinimo markay noqotona, naag ay ku fogaatay, salka dhulka u dhigatay baan ahay. Laba farqana waa loo kala baxayaa. Haddaan ku celinayaa, laba farqaa loo kala baxayaa. Waa farqa Soomaali weyn, weliba waa soo dhawaynayaa inay Masaariyo inta dalka ay timaado iyadii Itoobiyana isfarta. Wallaahi Soomaali oo dhan intay ka tira la egtahay baa raacaysa. Adeer, dadkaygii baa meesha degan, dadkaygii baa meesha degan. Etoobiya markaan yuuda hoose u noqdana waa dowlad dariskayga ah, inaan la macaamiltamo xaq bay igu tahay. Ninka Masrigaa maxduud baan daris kala ah. Ma dad Soomaaliyeed buu madaxweyne u yahay? Abiy Axmed dad Soomaaliyeed buu madaxweyne u yahay. Ismaayadiin oo dhan waxay ku kooban tahay eeraydii waxay noqotay Etoobiyaan. Waa in la laaya. Dad aad layn kartaana lama arko. Koonfur Galbeedna waa muqadas, Etoobiyay raacaysaa, ayaday daris la tahay. Yes, ammaankoodaa laga wada shaqeeya. Maxaad ku qabateen? Webi baa Soomaaliya kusoo butaacay, ee gobolka Gada kusoo butaacay. Xasan labada dhagood buu ka furaystay, dhaqaalihii ay lahaayeenna isagaa cunayay. Doomihii xataa waxay ku xaraysay dekada ku xaraysan. Haye, Itoobiyana dhinac bay ka caawinaysay, biyaha kale waxaynaysay. Labadooda kale iyo Soomaali ah aabihiin beenta iyo mooryaannimada iyo tuugada aad wadaan wasa. Iima dowladaynaysaan, igumana diraysaan. Dadkayga in la baabi'iyana raalli kama noqonayo. Adeer, codkaan caawa idin leeyaana waa cod dheer oon dhegahina labadiina dhagood ku shubaya. Wiilal baad waxaad ku haysateen annaga nabadayada gobolka aan ka talina waa in laga qaadaa, waa in la xiraa. Sharciga ma keligi, ma adinka keligiin baa jeebka ku sidataan? Miyayse haddaan meesha la wada yeelanayna oo aan daacadda loo wada dhammayna, waa lagu kala huleelaya. Maxaa ka caawin? Maxaan ku haystay?
Madaxweyne raba baddii inuu gado, madaxweyne raba inuu qabuurii dadka kala soo baxo, madaxweyne raba inuu dadkii qabiile iyo qurun iyo wax daran u kala bixiyo, madaxweyne raba dadkii Soomaaliyeed deegaanadoodii inta uu aado inuu markaa isagu dhaco oo dad kala dejiyo, madaxweyne raba in gebi ahaanba Soomaali meel walba ay xabad ka socoto si uu isagu markaa kursiga usii fadhiyo. Ninka ogolaanaya ee dhegeysanaya marka waa kee? Qofna ma dhegeysanaya markaas, waa laga soo horjeesanaya. Qofka dadka marka aad dhibaatada intaas ku wadid iyo dulmigaas, haddii ay xitaa dhahaan waxaanu aadaynaa adduunkanba, xitaa waanu kaala fogeynaa dhulkeena, meeshaan rabnaan ku darsanaynaa, xaq bay u leeyihiin. Ilaan adigii ayaaba xumaanta aad wadid baa wax walba ka weynay. Ninkan aad iyagii ku eedaynaysid, ta adigoo madaxweyne aad ku samaynaysid baa ka xanuun badan oo ka dhibaato badan oo nacayb iyo cuqdad iyo xiqdi markaa uu ku jiraa oo dadkii aad kula dagaalamaysaa. Sidee lagu aaminaa marka waayahay?
Waa lagu kala huleelayaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dalku waa biyo kama dhibcaan, dagaal buu kala. Beenaalayaal, beenaalayaal dhaleen baa tihiin, aqusunaasina weliba. Maxaad ka tihiin? Hu maxaad tihiin? Aawa dowladnimadaad caawa haysaan? Masaari baad soo cawilaysaan. Webiga Niil maanu isoo dhex galay. Haye, haddaad adigu bajadyo iyo lacaga soo qaadateen calooshood u shaqaystayaal aad tihiin, annagu manihi neefa. Aawa dowladnimadu aad ku sheekaynaysaan? Aaway qaranku? Aaway? Afar abrood iyo laba odayba meel soo istaagaya, 70 jiro aan historygooda aan wada ogahay baa inta soo istaagaan ba waa in hebel xilka laga qaadaa, waa in la xiraa, haddii kale waxbaan qabanay. Dowladnimadu adinka keligiin ma ahan.
Anigana webiga Niil ma ihi. Ninka webiga Niil kula dagaalamaya waddankiisa inta ka dulo waddanka ha aado, laakiin adaa webigii Niil lagu soo dhex maraya inta calooshiisu shaqaysta lacag la siistay. Absolutely yeeli mayo, ma yeelayo abadan inaan Masri raaco. Dalkan Masaari baa la keenahay, waa la keenahay. Koonfur Galbeedna ilaa Aadan Cadde, Allaha u naxariistay, Masaari waxay raadinaysa inay Koonfur Galbeed degto. Isuu oga dhaartay dowladdii Aadan Cadde, Allaha u naxariistay, waa diiday. Maxamed Siyaad Baraytirisi waa diiday, Allaha u naxariistay. Ayaga dhanba jannadii Allah ka waraabiy. Hay saaka Xasan baa ogolaaday meeshii intaas madaxweynayaashii ka horreeyay ay ku mitidayeen. Gobolkaana Masaari waa meeshay u malmalcunsantay ay rabto abadanna in ay degaan. Annaga dhan Koonfur Galbeed baanaa, because waa ciidaydii, waana calankaygii. Yaa ka xiga wiilka Koonfur Galbeed dalka? Yaa uga lexe jeclo badan wiilka Koonfur Galbeed waddanka iyo dalka? Never. Laakiin Masar inta lagu soo xawilo kaan la furto dadka barakac weeye inaad tirahdaan abadan. Masar iyo Abay markay noqotana, Abay is my brother, anaa ku celinaya. Masri waxba iima ahan. Webiga Niilka kasoo tallaaba, webiga Niil kasoo raadinaya Soomaaliya 30 iyo dhowr sano, 40 sanaa ku daba jirnaa baa dagaala nagu socdeen. Carabu dhinaceeday Shabaabka hubka ka siinaysay. Isdila waryaada, isku baaba'an lahayd. Dowladee Carabo aniga caawa abaal igu sheegatay, laakiin kan dariskayga ah abaal buu igu leeyaho. Dhibka aniga isoo gaara isna waa gaaraya. Dad haba kuu xumaaduu yidhi, dad haba kuu xumaadee, waa ina adeerkaa. Masaariyo ha timaado waddankayaga, siduu wiilka Itoobiyaanka ula dagaalamaya ula dagaalamaya. Waddanka hubaa la soo geliyey, hubka la soo geliyey xaggee laga keenay, Xasan? Hawadan aad Imaaraadka iyo Carabaha aad ku baryayso, dhaqaalaha WhatsAppka aad ku subanaysid xaggee geysay? Qabuurihii aad fagta, canshuurtii aad ka qaadda xaggee geysay, Xasan? Su-aalo badan baa ku duloognay. Kaas waa Soomaali miya? Marka ninka barsaq mayd ku soo qaawiye, barsaq mayd inta lafa tegay dharka ka dhigtay ee canshuur ka qaatay, miyaan anigu saaka dowladnimo weydiinaya? Aryullaahi baraan walow kaana bacaac miyaan ah? Miyaan ahay? Ma aryullaahi baraan baan anigu ah? Never. Ma ii xaggee la geeya, Xasan? Ciidankii aad baabi'isay meel ku sheeg. Dowladnimada aniga iyo adiga markay noqotona, wallaahi anigaa qarannimada ay igu fogtahay, igu weyntahay. Wallaahi waa magaca Eebe. Ciidan lama rabo, lama rabo ciidan, ciidan lama rabo, ciidan lama rabaad. Wiilashaadana xaaraantaad ku naasnuujisaa oo aad siisaa. Hooyo maskiin a wiil ay dhasho wiilashaada la mid ahna beerkoodii baa dubatoo aakhiraad u wada dhaadhicisay. War maxaan kugu raaca? Waxaan ku raacaa wadaniyada wadanka Etoobiya, wadanka Etoobiya. Yes, Soomaali baa degan, waana raacaya. Wiilka Itoobiyaanka iyo gabadha Itoobiyaanka waa waxaan nahay one nation. Masar markuu yimaado.
Horta asxaabay, videogan waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Intaa ka badanna ma sii wadi karno. Meeshaanna waxa yaallo waa aynu u jeednaa iyo dhibaatada iyo dulmiga iyo waxa dadkii Soomaaliyeed lagu hayo, oo weliba cid kalena markaa kuma haysee, ninkii ay u doorteen madaxweynaha ayaa dulmigaas ku haya, dhibaatadaas, oo dowlado shisheeye intuu keeno raba dadka dhulkooda in markaa ku dumiyo, xoogna wax ku qasbo. Meeshiina xoog markaa ma soconayso. Dowladdii Soomaaliyana waddankii gebi ahaanba gacan kuma wada hayso, oo nin walba maamul goboleed ayuu leeyahay. Jidka keliya markaa habboon muxuu yahay? Siyaasad iyo madaxweyne markaa wax fahmaya, aqoonteediina leh markaas oo wax maamuli kara. Balse haddii in aad wax dhacdo oo aad wax disho oo aad wax boobto moogiye, kursigaasna aad sidii dictator ahaan markaa ugu joogtid moogiye, haddii uusan caqli kale markaa uusan kaa bannaanayn, wax soconaya ma laha. Nin walbaba meeshii uu kaaga gaban karo oo uu kaaga badbaadi karo ayaa u dabada gelinaya. Markaas dhibaato aan Xasan uusan samaynna waddankii marka maanta ma taalo. Waa dulmiga iyo dhibaatada uu isagu wado waxa Soomaaliya maanta heerkaa gaarsiiyey, oo dowlad dhisan oo qaran qurux badan, ciidankeedii wax walba u dhammaystiran yihiin, adduunkiina ay markaa raalli ka noqdeen ayaa gacanta laga saaray. Maanta xaggee la maraya? Laba qof oo Soomaaliya xitaa wada sheekaysan kartaa ma jirto. Kulli Soomaali dhan dhalaa u wada jabsan oo ninba ninka ku-xigu markaa ka shakiyey. Waana munaafiqnimada iyo dulmiga uu rabo inuu waddanka ku baabi'iyo. Kan markaa madaxweyne maahan. Ilaahay madaxweyne kan ka fiican ha keeno oo waddankanna badbaadiya, ummaddan Soomaaliyeedna badbaadiya. Dadkii waa ku baaba'een, waddankiina waa ku baaba'ay. Munaafiqnimadiisna maalinba maalinta ka dambeysa 100 weji ayay sii yeelanaysaa marka iyo 100 miciyood. Videogan waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Intaan isugu imaan doono videogan iyo video ku xiga iyo wixii update, insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.